Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtan, mar kale wakhtiga haydin wacnaado. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadda iyo dagaaladii ugu dambeeyey wadanka Ukraine, ciidamada wadanka Ukraine oo diyaarado badan oo dronaysa Ruushka ku weeraray iyo Ruushka oo isaguna jawaab celin aad u kulul ka wada gudaha wadanka Ukraine. Ciidamadii u dambeeyey ee markaasi laga dilay wadanka Ruushka, wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ukraine oo iyana tiira yaab leh soo saartay, maalin gudaheed ayaa 500,000 oo askari in ka badan dishay, sida Ukraine sheeganayso. Bal xiisadii ugu dambeeyey, duqeymaha qaraar ee Ruushka uu ka wado magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev, wadamada reer galbeedka iyaguna sheeda ka daawanaya, waxnaana u jiri karin, welina Ukraine daba taagan. Haddaba xiisada colaadada Ukraine iyo Ruushka xagee ku dhammaan kartaa? Wararkii ugu dambeeyey iyo sida laga yeeran isla soo qaadan doona haddii ay bahay idmo. Waxaa kaloo isla soo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey dhinacay wadanka Suuriya ka jirna, waa isla soo eegi doonaa. Maamulka gumeystaha oo iyaguna sheeko yaab leh maanta sheegay, wasiirkooda markaasi difaaca Katz ayaa warbaahinta la hadlay. Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada oo guuleysta saaxiibayaal. Hagaag, siday daabacayso wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka taas la yiraahdo, dagaalo qaraar iyo duqeymis daba joog ah iyo militariga wadanka Ruushku waxay ku geysanayaan inta badan koonfurta wadanka Ukraine ilaa iyo bariga gobolka Odessa. Ayay hadda dagaalo kulul waxaa ku haya dowladda wadanka Ruushka ciidamadeeda, waxayna u badan tahay suurtagalnimada toddobaadyada soo aadan in Ukraine ay markaasi gobolkaasi gacanteedu ka baxo. Falcelin xoogaa wax iska caabina meelaha qaar way la kulamayaan ciidamada wadanka Ruushka, hase ahaatee militariga wadanka Ukraine ayaa hadda awoodooda uga badan waxay u bedeleen diyaarado drones oo ay ku harqiyaan goobahay ku tuhmayeen inay fadhiyaan militariga wadanka Ruushka. Taa bedelkeeda si dowladda Ruushka iyadana waxay ku jawaabaysaa gantaalo guuxooda ka dheeraya, iyada oo duqeymihii u dambeeyeen ay la beegsatay magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna sheegay in duqeyntii u dambeysay ee dowladda wadanka Ruushku ay ka geysatay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ay ahaayeen kuwa aad u xoog badan, laakiin taasi waxay u muuqataa in dowladda wadanka Ruushka ay si weyn kaga argoosanayso ka gadaal markii dowladda wadanka Ukraine militarigeedu ay sheegteen sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca dowladda wadanka Ruushka in lagu dilay gudaha caasimadda Ruushka, gaar ahaan meel ku taalla koonfurta magaalada Moscow. Dowladda wadanka Ukraine wasaaraddeeda difaaca ayaa warinaysa maalimihii u dambeeyey oo keliya inay dishay 450 askari oo kuwaas oo ka tirsan ciidamada dowladda wadanka Ruushka, laakiin taa bedelkeeda haddana waxay warinayaan inay hub iyo sidoo kaleeto taangiyada militariga oo wadanka Ruushka ay ku gubeen iska horimaadyadii u dambeeyey. Dowladda wadanka Ruushka ayaa qaaday 205 weerar sida la warinayo, halka 41 oo weeraradaasi ka midan ay ahaayeen kuwa aad u sareeya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca dowladda wadanka Ruushka. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna warinaya in weeraradii u dambeeyey labada dhinac isdhaafsadan ay ahaayeen kuwa aad u kulul, iyada oo dhinaca kalena ay wadahadalla soconayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna warinaya in wadahadalada Ruushka iyo Ukraine iyo markaasi ku saabsan dowladda wadanka Maraykanka ay gadaal ka taagan yihiin ay u muuqdaan kuwa guuleysanaya. Donald Trump ayaa yidhi: "Wadahadalada aan ku dhammaynayna colaadda wadanka Ukraine marba marka ka dambeysa guul ayaan ku tallaabsanayna," ayuu yidhi. Laakiin marka laga reebo hadalka madaxweyne Donald Trump, waxaa ka soconaya furimaha dagaalka guud ahaanba waxay u muuqdaan kuwo ka duwan waxa ay dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda dagaaladu ay warinayaan. Dowladda wadanka Ruushka iyadu waxaa ka go'an, sida qaar ka mid a warbaahintu ilaha laga soo xiganayo ka muuqanaysa, in gobolka la yidhaahdo Donbass ee markaa ee ku yaala wadanka Ukraine ay xukuumadda wadanka Ruushka iyadu markaas ay si weyn ula wareegto. Militariga Ruushkuna hadda dagaalo qaraar ayay halkaasi ka wadaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Sarkaal sare u hadlay militariga wadanka Ruushka ayaa warinaya in xukuumadda Moscow dadaal wax allaale wax itaal hayso iskugu gey doonto sidii markaas ay u qabsan lahayd gobolka la yidhaahdo ee Odessa. Militariga wadanka Ukraine oo iyaguna sidoo kaleeto ay taageero ka helayeen wadamada reer galbeedka, waxaad moodaa in marba marka ka dambeyso ay si adkaan doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan markaasi ururka NATO oo la yidhaahdo Ruth Aris ayaa isaguna wuxuu leeyahay: "Inta badan waxaan taageeradan isugu geyn doonaa dowladda wadanka Ukraine, waxaase ay Yurub ku jirtaa," buu yidhi, halis. Sarkaalkan ayaa warinaya in haddii hadda si degdega aanay looga hortegin markaasi duulaanka dowladda wadanka Ruushka, wuxuu leeyahay generaalkan la yidhahdo Mark Rutte oo ah ninka ugu sareeya ururka NATO, in xaaladdu way adkaan karto. "Waa in la kordhiya," ayuu yidhi, "taageerada reer galbeedku ay siinayaan dowladda wadanka Ukraine si looga badbaadiyo," buu yidhi, "xaaladda kusoo wajahan ururka NATO," sida isagu hadalka u dhigaya. "Waxaad soo arkaysaan," buu yidhi, ama dowladda wadanka Ruushku ay soo bandhigaysaa, Putin waxa uu isku dayayaa, buu yidhi, in weerar ka dhana NATO iyo sidoo kaleeto uu dowladda wadanka Ukraine. Sida socotana haddii, buu yidhi, guud ahaanba Ruushku gacanta ku dhiga wadanka Ukraine, gacanta labaad ama weerarka labaad adinka ayuu idinku imaan doonaa, ayuu yidhi.
Sarkaalkan la yidhahdo Mark Rutte waa markii labaad oo muddo toddobaadyo gudahooda uu si weyn u weerarayo dowladda waddanka Ruushka. Hase ahaatee, qaar ka mid ah wadamada NATO ayaa si weyn u diidan in weerar ka dhana dowladda waddanka Ruushka ay galaan. Markaasi kooxaasna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Ruushka. Tan iyo bishii Juunba waxaa laleeyahay ururka NATO waxay wajahayaan qaarkood si weyn kaga welwel qabaan in dowladda waddanka Ruushka weerar ka dhana iyadu ay kusoo qaado. Laakiin ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa waxa uu sheegayaa in markaasi loo baahan yahay in la xoojiyo, si deg deg ahna loo dhiso. Waxuu yidhi waxyaabaha sirdoonnadeena qorayaan iyo laamaha ammaankuna ay si weyn ula socdaan, ayuu yidhi. Waxaase uu sheegay ra-iisul wasaaraha Denmark in 2027-ku dowladda waddanka Ruushku ay samayn doonto weeraro halis ah, kuwaasoo ka dhan ururka Midowga Yurub, ayuu yidhi. Ninka kale isaguna la yidhaahdo Rutte, Mark Rutte la yidhaahdo, oo NATO ugu sarreeya, ayaa isaguna wuxuu leeyahay saraakiisha sarsare ee dowladda waddanka Ruushku waxay bahanjabaad ku hayaan, buu yidhi, qaar ka mid ah saaxiibadeena. Moscow waxay damacsan tahay in markaasi gardaro ku sameyso ama tusaale ahaan 40% markaasi bajetkeeda waxay kordhisay, buu yidhi, miisaaniyadeeda dhinacayo militariga. Wadamada reer galbeedka waxaa walwal iyo mucjiso ku riday weeraradii u dambeysay ee dowladda waddanka Ruushku ay ku qaadeen magaalada Kiev, waxaana la arkaya dhul baaxad weyn oo gubanaya, waxaana qaar ka mid ah iluhu ay tilmaamayaan saddex ka mid ah caruur inay ku dhinteen ama ay ka mid ahayeen dadkii weeraradii Ruushka ku dhintay. Marka laga hadlayo dagaalka wadanka Ukraine ee wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto oo Ukraine caawinaya iyo Ruushka oo keligii, xaaladda marba marka ka dambeysa waa laga dayrinaya. Donald Trump inkastoo uu isku dayayo in la qaboojiyo colaadda, laakiin dhinaca kale Ruushka isaguna waxau leeyahay Ukraine iyo wadamada NATO weli haddii ay hanjabayaan hawli kuma joogta, ayuu leeyahay. Ruushka marka muddadii u dambeysay, labadii bilood u dambeeyey, ciidamo aad u fara badan ayuu dagaalka soo geliyey, waana midda keentay in gebi ahaanba ay jabaan ciidamada wadanka Ukraine, walow meelaha qaar ay diyaarado drones ku weerarayaan. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga ama wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ukraine ayaa tibinaya in mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee dhulka Ruushku dhowaantan Ukraine ka qabsaday markaasi diyaarado drones ay ku weerareen. Muuqaal ay soo dhigeen oo uu baahinayo telefishinka Aljazeera ayaana xogtaasi inta badan laga soo warinaya. Isku soo wada duuba, marka laga hadlayo dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine, waxaa u muuqda mid reer galbeedka ay si weyn uga niyad jabsan yihiin gudaha Ruushka inay weerar ku qaadaan, sidoo kaleetona in ama si dhaba in ciidamadooda ay usoo geliyaan gudaha wadanka Ukraine. Qaar ka mid ah wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah wadamada NATO ku jira ayaa si weyn u doonaya in markaasi wadamada NATO ay dagaal rasmi ay la galaan, laakiin Donald Trump isagu howlo kale ayaa u acdo. Waxaa ku fooraran howlaha gobolka Bariga Dhexe, xaaladda wadanka Venezuela, Iiraan oo iyada laftarkeeda laga soo warinayo isdiyaargarow xoog leh ayaa sheekada ku jirta. Sidaas daraaddeed sida ay doonayaan wadamadan qaarkood uma dhacays ayaa laleeyahay. Oo hadda Maraykanka inta badan isagu gobolka Bariga Dhexe ayuu ku weerarsan yahay, welibana xaaladda Iiraan ayaa la warinaya inay tahay mid aad u sareysa. Markii hore Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa laga walwalayay inay weerar qaadaan, hadda Iiraan qudheed inay weerar qaado ayaa laga walwalaya oo aanay looga hormarin, sida qaar ka mid ah ila sirdoona la helay ay tibinayaan. Si kastoo ay ahaataba, marka dagaalka ka soconaya wadanka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee 5ta sano hadda madaxa la sii gelaya waxa uu muuqdaa mid Ukraine iyo xulafadeeda ay ku jabeen, welina heshiiska waa sii soconaya. Muddo hadda 20 maalmood laga joogo ilaa iyo 2 bilood baan idhaahde oo heshiiskan Donald Trump uu wado 28-ka qodob ka kooban, intii uu soconayay Ruushku waxa uu la soo wareegay gobollo kale oo waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Gobolladaas qaarkoodna waxaa laleeyahay waxay ahaayeen kuwa ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada wadanka Ukraine. Saas oo ay tahay, laakiin haddana weli waxaa leeyahay dowladda wadanka Ruushka weli duqeymaheedii ayay wadaa. Wasiirka tamarta ee dowladda wadanka Ukraine ayaa isaguna wuxuu sheegaya in xaaladda ay aad u liidato, malaayiin wadanka Ukraine u dhalatay in ay markaasi koronto laayihiin. Gudaha wadanka Suuriya haddii aynu eegnana, gobolka la yidhahdo Halab dagaalo ayaa ka soconaya, kuwaasoo u dhexeeya militariga wadanka dowladda Syria iyo sidoo kaleeto xoogaga la yidhahdo SDF ee Kurdiyiinta wadanka Suuriya. Inta badan waxaa lagu warinayaa halkaasi xitaa waxaa jirta qabaa'ilada deegaanadaasi degan isku diyaarinaya colaadansi. Waxaa laleeyahay ma aha mid ka timid Suuriyaanta dhexdooda ee dadka Suuriya, reer Suuriya dhexdooda, laakiin waa colaad lasoo minguriyey sida hadalka loo dhigay. Ciidamada militariga wadanka Suuriya ayaana la arkaya iyaga oo kaara isaga dhicinayo xogagan. Xogagan ma aha ciidamo sahlan, waa ciidamo aad u tababaran, sidoo kaleetona xitaa ay adag tahay in militariga wadanka Suuriya ay foodgeliyaan.